Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxa aynu la soo degnay oo diyaarsanay Facebookeena agabkii aynu uga baahnayn marka aynu sameyneyno, sida logodii Facebook cover pagekii ba aynu hadda ku guuleysanay. Marka waxaan hadda aadi doonaa inaan Facebook inoo sameeyo page ah. Marka waxaa jiray ciwaan aynu aan sameynay casharadii aynu ku qaadanaynay. Marka ciwaankii marka aynu nimaadno oo ciwaankii uu sidatan kuugu soo baxo, waxa aan halkan ka dooranayaa calaamadan ayaan menuska ku dhufanayaa. Dabadeedna waxaan leeyahay qeybtan create-ka, sectionkan waa create, waa abuurista. Group miyaa sameyneysaa, ma market listing baa sameyneysaa, ma room, ma story baad rabtaa, ma post baad dhigaysaa, ma ad baad sameyneysaa? Marka kuwan halkan waa ka dooran karaa oo waxaan dhihi karaa page baan rabnaa inaan sameyno. Dhinacan kalena waa kaaga soo bixi karaa. Marka mobile haddaad isticmaaleyso, calaamadahaasaad ku dhufanaysaa, page baad ku dhufanaysaa. Haddaad computer ila isticmaaleysana, sidoo kale halkan page ay ku qoran tahay ayaa ku dhufanaysaa. Marka page baan leenahay. Markiiba wuxuu inoo geynayaa marka meeshii laga abuuriyay pagekeena, oo madashan waa pagekeena qaabkaan u abuuri lahayn page, pagekii ahaa businesskeena Bilic Guri. Marka ugu horeysa page nameka ayaa lana weydiinayaa. Waxaan leenahay waa Bilic Guri ayaan qoranayaa. Marka xigta waxaan lena weydiinayaa categoryga uu ku jiro. Categoryga uu ku jirayo marka waa maxay? Businesska waxa uu ka yahay ayaynu gelinaynaa, waana lagama maarmaan categoryga shaygan. Marka haddii businesska uu yahay mid adeeg qabta, hadduu yahay mid education ah, hadduu yahay page loogu talagalay journalism ah, haddii uu yahay page product iibinaya, halkan ayaan ka dooranaya. Marka aniga waxaan leeyahay home. Marka home markaan idhaahdo, real estate annaga maaha, furniture store waa kan aynu u baahannahay waaye, sababtoo ah waxyaabaha guriga la dhigo furniture storeska ka mid ah. Home goods store, alaabta badeecada guryaha haddii aad iibinayso. Marka annaga waxaan leeyahay furniture store baan dooranaynaa. Category marka mid labaadna waa qaadan kartaa, oo haddaan hadda dhaho home, haddaan dhaho home goods, iyadana waa aan ku darsan karaa. Wixii marka laba category, saddex category baad u samaysanaysaa. Halkan waa bio, waa optional, waana ka gudbi kartaa. Shayga haddaa aragto in calaamadan optionalka ay ku qoran tahay, waa mid aad dhaafi karto oo aan shardi ahayn. Marka annaga waxaan leeyahay waxaan ku haynaa alaabaha guryaha lagu qurxiyo adigoo ka dalbanaya online-ka, weliba kuugu keenayna. Oraah noocaasa waa qoranaysaa. Marka orahda markaa intaa aynu ka dalbanayo online, dabcan intaasaan dhigaynaa. Sida hadda halka ujeedina, halkaan ay igu soo qorantay orahdii marka anigaan sameynayay. Intaa markaan sameeyo, marka waxaan leeyahay create a page, pageka noo abuur. Create a page markaan idhaahdo, waxa uu hadda u gudagelayaa marka dhismihii pageka. Halkan ayuu ina geynayaa. Marka wuxuu marka hadda ina weydiinayaa waa informationskii contactiga ahaa. Hadda pagekeena marka wuu just waa uu samaysan yahay. Haddii marka informationkeena aynu gadaal ka gelinaynona, waa ka tegi karaa. Haddii aynu hadda gelinaynona, waa dooran karnaa. Waa finishing to setup page, pagekaagii inaan dhammaystirno oo bilic ahaa, wixii information detail, more detail inaynu ku darro si dadku ay inoola soo xiriiraan innaga. Marka Facebook website miyaa u leedahay? Maya, uma sameyn website, waan ka tegaynaa. Laakiin waxaanu leenahay telephone number nala kala soo xiriiri karo, 12 44 12 44 88. Marka halkan waxaan gelinayaa contactigeena. Halkanna bilicguri@gmail.com oo ciwaan aynu u sameyn doona. Adigu waad u sameynaysaa ciwaankan, meheradaada ciwaanka waa u sameynaysaa. Sidoo kale streetka uu ku yaalo ayaa marka aan darooneynaa la gelinaya. Streetka Waxaan waa ka tegi karaa, hadhowdiina gadaal baa uga dari karaa, laakiin mar walba waa muhiim in lagu daro streetka. Marka waxaan leenahay suuqa, cityga waxaan leenahay waa magaalada Boosaaso oo Boosaaso City. Zip codekeena, innaga zip addresskeena ma hayno, laakiin waxaynu gelinaa 252 ayaynu uga gudubnaa. Intaa markii aynu sameyno, marka waxaan leenahay next baan leenahay. Marka pagekeena dhismihiisii ayuu markaa weli inuu kula talinayaa inaynu dhamaystirno. Next baan leenahay. Markiiba markaa wuxuu inoo gudbinayaa inaynu pagekeena coverkiisii saarno. Add picture, profile picture iyo add cover. Profile pictureku waa logodeeni baa gelaysa. Marka markaan ku dhufto, waxaan anigu directly u asiibi doonaa logodii baan aadayaa. Logada waxaan kusoo samaystay desktopka, folder baan kusoo ritay aan ku qortay meherada magaceeda, Bilic Guri. Bilic Guri baan markaa furayaa. Bilic Guri markaa sawirka astaanta aynu u qaadanayna marka wuxuu noqonayaa kan. Waan filaya transparentiga inuu ahaa, maybe transparentiga inuu aqbalayo. Marka hadda waxaan soo gelinay oo uu inoo wadaa logodii weeye. Marka sawirka halkan yaalla keliya un baan bedelay. Waxaan ku xejinaynaa marka coverkii. Coverkana waan dooranayaa. Add cover meeshay ku qorantay waan ku dhufanayaa. Waxaan markaa isagana dooranaynaa cover pagekeenii. Cover pagekeenna markaa kii JPG ga ahaa baan dooranayaa. Open baan leeyahay. Sidaas si lamida mobilekaagana waa tabtaas unbaad ugu sameynaysaa. Marka hadda sidaa ujeedid, labadiiba waxa aynu sameynay, pagekeena coverkiina waa gelinay, kii kalena waa aynu samarnay. Alright, intaa markii aynu sameyno oo pagekeena intaa aynu ka sameyno ayaan waxaan leenahay next baan leenahay. Next markaanu idhaahno, waxa uu inasii weydiinayaa marka wixii su-aalaha oo kale. Marka haddii aysan adiga hadda ku diyaarsanin Facebook pageka aad sameynayso, waxyaabaha sawiradan oo kale iyo waa kasii gudbi kartaa. Halkaa marka wuxuu igu weydiinayaa telefon numberka WhatsAppka aad rabto in meheradan lagala xiriiro. Marka aniga hadda telefon numberka aan gelinayay WhatsApp iima samaysno WhatsApp account oo business ah. Marka isaga gadaal baan ka gelin doonaa. Marka waxaan leeyahay skip oo ah ka bood ama dhaaf. Just intaa markaan sameyno, wuxuu markaa hadda xoogaa internetka iga go-ay, marka waan kusoo celin doonaa. Hadda internetka waa iisoo laabtay. Marka waxaan marka sameyneynaa maxay tahay? Friends ku daryo weyna leeyahay. Marka next waan sii leenahay. Halkan page notificationka iyo waxaan oo dhan dhan baan leenahay. Hadda marka waxaa inoo sameysan hadda Facebook page oo waxaynu ku guuleysanay cashirkan intaynu ku dhex jirray inaynu Facebook page u sameyno madasheeni. Sida hadda aada u jeedid, madasheena Facebook baan u sameynay. Facebooka hadda wax like iyo wax followers midna toona ma haysto. Marka waa laynu kusoo dhaweynayaa. Tector waa cashar haddaa qaadanayso. Marka nodna waan leenahay. Marka hadda waxaynu hadda sameynay Facebook pagekeenii si saxa oo qurux badan baynu u sameynay. Sidaa hadda aa ujeedidna, cover pagekeenii tabtaas ayuu inuu ku muuqanayaa. Qaabkaasaan u sameyneynaa. Adigana waxaan kaa rabaa marka inaad sidaas si lamid a inaad u samayso. Haddadaan hadda ku dhufto logodeenna oo aan dhahno see profile picture, sawirkeena aan aragno, waa tan. Marka haddii adiga aad rabtid in magaca uu qarsoomo oo kan keliya soo baxo, kan unbaa crop ku samayn kartaa, iconkan unbaa crop ku samaynaysaa. Sidaasaa marka uu kugu saamaxaysaa inaad marka ku dhamayso. Marka hadda haddaynu Facebookeeni dib ugu laabano, hadda Facebooka aan ku jiraahay ama akoonka aan ku dhex jiraahay waa Bilic. Marka Bilic haddaan rabno inaan ka laabano oo keenna u laabano, marka waa inaan switchin sameynaa oo accounts meesha ay ku qoran tahay aan ku dhuftaa. Dabadeedna halkan calaamadan switch to account inaan dhahdaa. Marka Facebookii hore oo uu igu samaysnaa baan dib ugu soo laabanaya. Haddaan rabo inaan dib ugu laabto.
Accountsna waa tegi karaa oo halkan ayaa marka waxaa iisoo gelaysa see all profile haddaan dhaho Bilic. Sidoo kale pagesna haddaan tago, markiiba pagekayga baa lay tusayaa oo aan ku dhufan karaa. Markaan ku dhufto, waxba kama bedeli kartid, sidii qof booqdaabaa usoo gelaysa. Laakiin markii aad rabtid inaad wax ka bedeshid, waa inaad switch tiraahdaa, oo macnaheedu tahay inaad isaga usoo wareegtaa. Marka switch baan leenahay, no. Hadda marka akoonkii noo furaa oo hore waa uu xirayaa, wuxuu furayaa akoonkii meheradii Bilic. Tabtaasaa marka aad Facebookkaaga aada u maamuleysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.